Wax kastaba doonista ayaa ka habboon. Saddexda libaaxa ee England wixii ay u haraadanaayeen ugu dambeyn way heleen. Markay halkaa marayso, Intendo ayaa xaalka lagu macneeyay ama Eliyad Kheo oo ah waa laga diidaysay, waa lama filaan. Totnes Falatasione yaa libaaxyada cadcadka, waayo way u qalmeen wixii ay sameeyeen ugu dambeyn. Saakana wuu iska maydhay mahadhadii taariikhda madow ku reebtay isaga wakhtiyada qaar. Habeen Pickford isaguna uu daalacday faalkiisuna uu sheegay wixii caagadda ugu qornaa Akanji oo malgay Switzerland. Switzerland inay isballaqday waxaa lagu yaqaan kadib markii gantaal ridihii qaybta dambe ee 30-ka daqiiqo ee lagu daray cawska cagaaran la keenay isbeddelkii uu ku sameeyey xilligaas oo ay bixiyo ay badbaadi England ay ku waalatay. Laakiin muhindisnimada Southgate ayaa iyaduna soo caddaatay kadib markii Harry Kane iyo xidigo kale oo halbowlaha uu cawska ka saaray, halka uu soo qadintay oo iyagana wakhtigaasi bedeladooda u keenay Arnold oo isaguna ahaa hogaamiyaha guusha wakhti dambe saxeexay. Sidaasi oo ay tahay, Bellingham waa libintiisa. Sidoo kale xidigahan gebi ahaantood waxay u tahay mar wakhti wakhtiyada uga duwan, sababtoo maxaa yeelay waxaa lagu naanaysayey faankii warbaahinta hele la buunbuuniyey. Wixii ay mudnaayeenna haatan way soo baxday. Switzerland jiidhay, waxaa la ismudan doonaa waa Holland. Kulanka markaynu si gaara isu dultaagno, xitaa wakhtigii dheeriga ee lagu daray way isku mari waayeen labada xul, iyadoo ugu dambeynna xulka England ay gool kulaadiyo ku soo baxeen. Markaad ku jirto gacanta Pickford waxay noqotaa samata bixin dhaba. Daqiiqadii 75aad ayuu xidiga Embolo gool u dhaliyey Switzerland, oo taageerayaasha England ayaa wakhtigaasi quus istaagay, waxaanay aamineen inay toos u aadi doonaan gurigooda, waayo isdaba yaalay waxay ahaayeen kuwo baxsanayay wakhtiga u dambeeya ama garnaqa kulanka beryayay wakhtiyada dambe. Balse 5 daqiiqo kadib ayay xidiga Bukayo Saka gool qurux badan oo lagu macneeyey RL dhulka taalla uu ku taabtay goolka xulka waddanka Switzerland. Kadib xidiga Palmer ayaa dhaliyey rikoodhadii koowaad, taasoo ka dhignayd in samata bixiyo gurmadka degdega oo kaydka maalmo lagu ciilay uu markani yahay midka horkacaya isagu libaaxyada. Pickford ayaase ka caawiyey xulkiisa inay xilli hore ka faa'iidaystaan rikoodhadii uu ka badbaadiyey xidiga Akanji oo ay gacantiisa ku baxday dalkiisu. Bellingham, Bukayo Saka iyo Ivan Toney ayaa markaasi raacsaday saddex gool oo kale, iyadoo rikooradii ugu dambeysay uu qaatay Arnold, kaasoo lagu naanaysayey xidigii ama weladkii isagu Anfield ku abtirsanayay. Si qurux badan ayuuna u dhaliyey, dabaaldegiisuna xalaal u ahaa. Amiirka Wales ayaa ka mid ahaa taageerayaashii ku faraxsanaa kulankan, isagoona ku sugnaa Dusseldorf Arena, waxaana la arkayay isagoo kasoo kacay fadhigiisa islamarkaana dabaaldegay kadib markii ay England heshay goolka barbaraha daqiiqadii 80aad. Waa waxaan wadaniyadu mararka qaar iyadu aanay fadhiga kugu sii haynin. Haddaba kulanka si gaara markaan isu dul taagno, qaybta hore oo keliya England wax shot on target oo goolka taabtay ma jiro, halka ay shan isku dayday. Kubad haysashadeedu 55 ahayd, 289 baasoo ay samaysay, 267 ayay saxday. Toddoba tackle ayay sameeyeen, laba foul ayay galeen, saddex cornerna way heleen, halka Switzerland laba shoot oo keliya ay samaysay, aanay wax on target ah oo diiradaysan aanay goolka ku samayn. 45 kubad haysashadooda, 234 baas oo qaybta hore ay sameeyeen, 208 ayaa ansax noqday. Lix tackle iyo afar foul oo bilaa corner ah ayayse ku caraabeen. Si gaara bandhiga Bukayo Saka ee kulanka Switzerland wuxuu ahaa hal gool, 52 baas, saddex shoot iyo 81 taabasho, sagaal cross iyo 10 aynu oran karno waa duel won-ka uu Bukayo Saka ku qaatay man of the matchka kulankan looguna caleemo saaray. Kobbie Mainoo oo isaguna kulankani qayb ka ahaa, 24 baas ayuu garoonka ka dhex sameeyey sida khariirada ka muuqata. 24 kuba complete ayay ahaayeen, hal baas oo khaldamay ama jihadii loo laaday ka lumayna ma jirin. Foden 32 baas oo uu kulanka ka sameeyey, saddex ayaa khaldamay, laakiin inta kale bartii loogu talagalay ayay ku diiradaysnaayeen, waana waxa Southgate tamaryarahan isagu marka dambe uu u bedelay maadaama xaalku rikoodhayaal uu tegayay. Harry Kane taabashadiisu waa intan oo keliya intii kulanka lagu jiray, walow uu Akanji ka dhex galaaftay cawska cagaaran isagoo weli raba inuu sii xamaasho, wakhtigaana Southgate ku khasabtay inuu bedelo. Switzerland waxay ahaayeen quruxda iyo riyada koobka, laakiin kubadihii quruxda badnaa, fouladii iyo sidoo kale crossyadii, goolashii muhindisnimada ku dhisnaa, lugihii gaagaabnaaye Shaqiri, halkaa ayaa lagu macasalaameeyey.
Waxay mudnaayeen wax kasta. Well played Switzerland ayaana loogu dhawaaqay, si guudna gacmaha waa loogu wada haadiyey, waayo waa quruxdii riyada cawska cagaaran ee 2024. Pickford faalkiisu waxa uu ku taxnaa caagadda uu biyaha ku cabayey. Cidda siisay iyo cidda kaleba gadaal baa laga sheegi doonaa, balse shaashaddu waxay qabatay caqliyadiisa markuu la kaashaday in Akanji oo keliya uu ahaado midka gacantiisa ku malga Switzerland, gacantiisa iyo lugtiisana ay ku baxdo, Pickfordna uu ku noqdo mid gacan dahablaa. Habeenku habeenada wuu uga duwanaa England iyo reer Faanaye, iminkase waa xaqiiq doonistoodu, maxaa yeelay Pickford ba haddii gacantiisa lagu baxsan karo, meel baa loo socdaa. Holland oo 2004 ay ugu dambeysay inay semifinalka Yurub timaado ayaase la ismudan yahay. Dhibcaha garoonka boqolkiiba inta laga doonayay xidigaha, Saka waxa uu ahaa midka ugu sarreeyey, halka Walker uu ahaa midka ugu hooseeyey England. Saka 8.5 10 marka lagu qiimeeyo waxa laga doonayay garoonka gudihiisa shaqada uu ka qabto ayuu xoogsaday, halka Walker oo ugu liitay uu ahaa 5.5. Anta caleyhi shay kullu kalaam. Kala gurasho, kala goosasho iyo kala qaadasho waa loo kala joogaa cawska cagaaran. Southgate doorashadiisa iyo adeegsigiisu waa mid marba mar ka dambaysa bisayl u dhow, laakiin tirabadnida tayada badana kaydka fadhiya inay halligto waa suurtagal. Inta aan England kaga imaado, inagoo le Tudnas falatasione, waad u qalanteen libaaxyadow, mar kale inaad qoydaan uun iska ilaaliya. Netherland waxay samaysay sidii lagu yaqaanay soo laabasho ay Turkiga geesaha dhulka u dhigtay habeen Turkidu u maleeyeen iyo Cusmaaniyiintuba inay iyagu u xaadireen semifinal. Turkiga ayaa se qaybtii hore ee ciyaartan hoggaanka qabtay, waxaana gool madax ahaa u dhaliyey ciyaaryahan Akindi kadib karoos wacan uu ka helay manjayaraha cagadahablaha noqday waayahan ee Arda Guler. Si kastaba ha ahaatee, Holland ayaa goolka barbaraha keentay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo xidiga Stefan Frei uu madax dhaliyey, kaasoo ahaa jawaab cad oo ka timi caana boodhaha. Gool uu iska dhaliyey xidiga Mulder ayaa ciyaarta ka dhigay 2-1, Turkigana xabaasha hoos mariyey. Inay hogaanka Netherland ku qabato 2-1 isla cagaha Turkiga ayay ka timi, mana aha wax la yaab loo. Tartankan Euro 2024 iska dhalintu waa xalaal iyo natiijo lagu gudbo. Waa markii ugu horreysay ee Holland gaadho afardhammaadka tan iyo sanadkii 2004 tartanka Euro. Netherland ayaa semifinalka 2024 waxay ku wajahaysaa England oo rikoodhayaal 5-4 iyadoo Switzerland ku dhaaftay. Habeenadu habeenada way ka tilmaaman yihiin, wax kastana waxaa la yidhaahdaa jasbe isbeekdilemo garanayo baa garan iyo la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala tiigsi og dhibcaha iyo natiijada. Xubintu waa kariskii, anigu waxaanahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa yaan lagu karsanay, adigu iskari.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka iyo ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo.